Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tillaabooyinkan gabadh yahay ama haweeney yahay isku day. Tillaabooyinkan wax badanay ka caawinaya. Waxaad noqonaysaa qof xaadir mar walba ku ah qalbiga ninkeeda, oo ninkeedu qalbigiisa ku mashquulayo. Haddaad tillaabooyinkaas samaysid, kaa akici mayo ninkaadu, insha Allah. Waa tillaabooyin muhiim ah oo adiga kaa dhigaya inaad xaadir mar walba ku tahay maskaxda iyo maanfadhiga ninkaada. Kuwo badanoo dumarka ka mid ah waxay aaminsan yihiin waxyaalo khalad ah oo ayagu ay u malaynayaan in ay saxan yihiin oo ay ku cabirayaan jacaylkooda. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin inay ku filan tahay inay ninkeeda tiraahdo oo keliya "Waa ku jeclahay" iyo kelmado iyo erayo lamid ah. Laakiin ogow, arrintaasi in badanoo ragga ka mid a ma soo jiidato. Yacni keligeed kuma filna inaad maskaxdaada ninkaada ku mashquulisid. Hase yeeshee waxaa jirtaa sababo kale oo waqtiga intuu sii socdo kuu soo baxaya. Sababahaas aad bay u fudud yihiin, waxayna xanuujinayaan dareemayaasha jacayl ee ninkaada. Adoonba ku hadlin keliya "Waan ku jeclahay", tillaabooyinkan samee. Tillaabada ugu horreysa waxa weeye, ninkaada waxaa siisaa hadiyad aan munaasabadeedii la joogin. U fiirsa, maskaxdaada fur. Hadiyad waxaa siisaa aan munaasabadeedii waqtigeedii la joogin. Hala fiirsan xilligaad is aroosteen, xilligaad isbarateen, xilliga u dhashay. Yacni hadiyad wax sababa aan lahayn si u horumari, u keen. Waa tillaabo muhiima. Kedis ooga dhig arrintaas. Wuxuu kuu noqonayaa mid qafaal u ah adiga jacaylkaada ilaa nolosha. Laakiin intaa keliya ha ku kaaftoomin, waxaad ku dartaa inaad ixtiraamaysid oo adiga asaga aad rabtid oo muhiimad aad siinaysid, adoo adeegsanaya adeegsi aada u macaan oo isaguusan hilmaamin karin. Dabcan waa fahmi kartaan qaarkiin inta wacyigoodu uu waasica yahay. Arrinka kan caado iyo dhaqan iyo nolol maalmeed ka dhigo. Qodobka kale waxa weeye oo tillaabooyinka muhiimka ka mid ah, dhegayso dhibaatooyinkiisa. Xiriirka guulaystay kuma dhisna oo keliya "Waa ku jeclahay", ee wuxuu ku dhisan yahay la wadaag ka imaanaya labada dhinac oo la wadaagayo dhib iyo dheef. Lidaalika dushaada waxaa ahaaday inaad arrintaa nasiibkaada ka qaadatid. Dhegayso si joogto ah adoo sabraya, daal iyo cajisna aan muujin, inaad fahamtid dhibaatooyinka ninkaada lasoo gudboonaanaya ee nolosha qeybaheeda kala duwan ah. Wuxuu aaminayaa inaad tahay qof mar walba ka warqabaa, sidaa darteedna wuxuu qalbigiisu ku mashquulayaa adiga oo keliya. Tillaabada xigta waxa weeye, u samee casho jacayl oo ah mid romansi ah sida la yidhaahdo. Muhiim ma ahan taas ama waajib ma ahan inaad mar walba samaysid cuntada noocaas. Hal mar oo keliya isbuucii u samee. Taasi waxay kuu suurtagelinaysaa kuuna xoojinaysaa inaad maalinba maalinta ka dambaysid jeclaatid, asaguna kuu soo dhowaado. Cunto isku qaab ah hariya habeen haddaad hoosta ka gelisid, wuu sii durkayaa. Laakiin isbuuciiba hal mar ha ahaatee, casho waxaad u samaysaa kaalay arag ah, oo bimacnaa dhinaca romansiga haddii hadalkaas uu saxan yahay ku saabsan. Waa inuu oominteed fiican kaasoo carfayo. Waxaad kadiis ooga dhigtaa arrin asaga uu jecel yahay oo adigu aad ogaatay. Waa muhiim qofka qofka kale nolosha la wadaagaya waa xun mararka qaarkood kadiis inuu oga dhigo wax uu jecel yahay. Waxaad in badan ka maqashay soo qaadqaadkiisa, tusaaloo kale safar ama dalxiis ama meel un wuxuu doonaba ha ku saabsanaado. Taasi waxay kuu toosinaysaa noloshaada qoysiga, jacaylka iyo xiriirka adiga ninkaada ka dhexeeya. Waana tillaabo haddii dhinac laga fiiriyo yar, laakiin fariimo kala duwan oo macaan ayay bixinaysaa oo adiga muhiim ku ah, kaaga fiican ereyga ah "Waan ku jeclahay". Tillaabada xigta waxa weeye, qacmihiisa sidaa u qabo ninkaada, ha khajilin. Waa naqaanaa dumarku waa xishood badan yihiin, laakiin xishoodkaadaasi yuu iskaa hor istaagin inaad qabatid gacanta ninkaada, waayo waxa weeye mid ku fadhida macno aada u qiimo badan ragga agtooda. Tillaabo yaroo fududba ha ahaatee, laakiin waa macno fiicanta, macnay kuu samaynaysaa noloshaada qoys dhexdeeda. Waan filayaa inaad naga faa'iideen daawashada iyo dhegaysiga. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, subscribe dheh, asxaabtiisa iyo taageerayaashiisa ka mid noqo si daacadnimo ah. Fiidiyowgana like-ta sii, shiina share garee si qulubteennu iyo fahamkeennu u noqdo mid waasica Ilaahay idinkiisa. Commentigaadana ha nagala bakhiilin ee ku saabsan fikirkaada wanaagsan. Muuji jiritaankaada adoo ku sallinaya rasuulkaada calayhi salaatu wasalaam. Idaylkiin Allaha idan barakeeyo. Salaamullaahi calaykum.